Assalaamu calaykum. Barnaamijkeenna hore waxaynu ku soo qaadannay muhiimadda xirfadaha iyo waxbarashada nidaamiga ah xogaha daaran. Kana waxaynu ku soo qaadanaynaa xirfadaha mahuraanka ah ee maanta mustaqbalka leh. Toos haddii aynu u galno xirfadda koowaad, xirfadda ugu mudan ee koowaad ahna ta asaasiga uwa barnaamijkeennani, weliba aan qofka dhallintaa ee Soomaaliga ah si aada ugula talinaya, waa inuu barto luuqad cusub, weliba labada luuqadood ee innaga ka Soomaali ahaan caalamkeenna aasaasiga uwa ee Ingiriisiga iyo Carabiga. Labadaas luuqadood qofka yaqaanaa xirfad inuu barto ciiluma qabayo. Xirfad kasta oo uu doonayo inuu barto waxaa ka xiga kombiyuutarkiisa ama moobilkiisa. Cilmi kasta oo uu doonayo heer inuu ka gaadho waxaa ka xiga kombiyuutarkiisa iyo moobilkiisa. Maxay xirfaddan luuqaddu muhiim inoogu tahay? Laba sababood. Ta koowaad waa in cilmiyada adduunka yaalla iyo xirfadaha adduunka yaalla ee aad doonayso inaad barato dhammaantood baad labada luuqadood ku helayso, iyadoo si qurxoon loogu sharaxayo, aadna ku teeqteeqsanayso oo aad heer ka gaadhayso. Talabaadna waa in afkeenna Soomaaliga badanka aan laga helin xirfado badan oo aad barato, yacni cilmi badan oo duuban oo xirfadda aad doonayso inaad barato kaa kaafiyaya afkeenna maanta ku heli maysid. Labadaas sababood awgood waxaa mahuraana inaad labadaas af midkood barato, ama Ingiriisi ama Carabi. Sidee luuqad cusub lagu bartaa? Hore ayaan barnaamij uga diyaarinay muddo 4 sano ka hora, laakiin maadaama ay asxaab badani degelkeennan ku soo biirtay, mawduucuna sidii uu markii iila muuqday uu kasii xasaasisan yahay, barnaamij kale oo kasii faahfaahsan kaas ayaynu insha Allah ka diyaarin doonaa. Laakiin afafkaasi aad ayay mahuraan ugu yihiin qofka dhallinta ee doonaya in nolosha uu heer ka gaadho ama uu mustaqbalkiisa dhiso amaba uu xirfad barto. Waa furaha mustaqbalkaaga afafkaasi, waa furaha mustaqbalkaaga afafkaasi, waa Carabida iyo Ingiriisida ee haddii aad isku baran karto kaba sii fiican, haddii kalena middood baro. Markaad luuqadahaas mid ahaan taqaano, cilmi kasta oo aad doonayso inaad heer ka gaadho waxaad u baahan tahay buugaagta ugu muhiimsan ee laga qoray inaad akhrido uun, dokumentariyada laga diyaariyeyna aad daawato, cidda waxdaas loo daba fadhiisto iyo shakhsiyada ku sheeganna aad la socoto qormooyinkooda ama barnaamijyada wareysiyada ee laga qabto iyo qaabka ay u sharaxayaan. Intaasba af Soomaali ku heli maysid. Barashada afafkaasi waa iridda ugu wanaagsan ee mustaqbalkiisa uu ku dhisan karo qofka dhallinta ee Soomaaliyeed. Kaagamana baahna iskuul iyo waxbarasho nidaami ah ama jaamacad, ee adiga ayaa isbari kara. Kuna darso oo iskuullada iyo jaamacadaha Soomaaliyeed waaba kuwa sababta u ah inay awoodda barashada luuqadaha kaa dilaan, inay caqabad ku noqdaan in aad luuqad si wanaagsan u barato oo aad heer ka gaadho. Iyaga ayaa caqabadda ugu weyn ku ahba, kaamana saacidayaan barashada luuqad cusub ee waa inaad adigu isbartaa. Keliya wakhti, dadaal iyo maskax u diyaarsan oo ay ka go'an tahay ayay kaa rabaan. Lacag iyo fiina lagaagama qaadayo, albaabna lagaama xidhanayo oo imtixaan iyo maamul dheer lagu gelin maayo. Moobilkaaga ayaad kaga ciilbeelaysaa. Sidaa awgeed, xirfadda koowaad ee weliba hooyada xirfadaha qofka Soomaaliga ah ahi waa barashada labadaas af midkood. Intaynan qodobka labaad u gudbin, horumarka waalida ee tiknolojiyaddu ku socoto ee ayaga wakhtigani sida waalida ee uu koraya waxa uu sababay in malaayiin shaqo uu khadka ka saaro, malaayiin shaqo oo dad ay qaban jireen mushaharna ay ku qaadan jireen, oo iminka isagu si fudud oo bilaa kharash ah oo bilaa mushahara ku xalliyo, halka dhanka kalena uu shaqooyin kale abuurayo. Sidaas awgeedna ay mahuraan tahay isbeddelka nidaamka shaqada ku imanaya inuu qofka dhallinta ah ee mustaqbalka dambe ka fikiraya la jaan qaado oo dhanka caalamka uu jahaysto uu ula jahaysto, haddii kalena uu isagu isciilkaambiyi doono. Xirfadda labaad ee muhimka ah ama suuqa wanaagsan leh ee aan lagu qadayn mustaqbalku, kolleyba dhanka tiknolojiyadda ayay u badanaysaaye, waa dadka dhanka tiknolojiyadda sida xeel dheerida ah u barta, welibana dhanka cyber security-ga, oo mar kasta oo uu horumarka AI-gu sii kobco, halisaha amni ama security ee ku lifaaqanina way la badanayaan, taasoo sababaysa in aad loogu baahdo dadka xirfadda cyber security-ga leh. Maalin walba ammaanka dhanka tiknolojiyadda la xidhiidha wuu sii ballaadhanayaa, maadaama ay tiknolojiyaddii ku baahayso daafiyihii kala duwanaa ee nolosha. Taasina waxay sababaysaa in ilaalinta amnigaasina ay noqoto xirfadaad loo raadiyo, dadka ku xeesha dheerna la dawariyo oo aad loo raadiyo, qofka aqoonta u lehna hawada laga qabsado sida gooliyuhu kubadda uu qabsado oo kale. Kusii dheeraan maayo qodobkaas, maadaama dhanka tiknolojiyadda aqoonta kooban ee aanu leeyahay aanay ii saamaxayn inaan xog faahfaahsan ka soo gudbiyo, laakiin cidda cilmiga kombiyuutarka iyo tiknolojiyaddaba taqaana way fahmaysaa qodobkaas. Intaasaan isaga ku dhaafaya. Xirfadda saddexaad ee mustaqbalka wacan leh, qofkuna uu isbari karaa, iyada laftarkeeduna kama baxsana tiknolojiyaddaasi, waa cilmiyada kombiyuutarka iyo AI-ga uun, weliba horumarinta iyo wax cusub kusoo biirintiisa ama in khabiir lagu noqdo dhankaas. Mustaqbalkana xirfaddaas cidda ku xeesha dheer aad ayaa loogu baahanaya. Xirfadda afraad marka si caalamiya loo eego waa caafimaadka, oo weliba laga barto dhanka aaladaha iyo kombiyuutarada caafimaadka u gaarka ah iyo sida loogu shaqeeyo.
ee aan neerasnimo uun lagu ekaanin. Xirfaddaasina caalami ahaan mustaqbal aad u weyn ayay leedahay, oo xanuunno dadka ka dhammaan maayo. Teknolojiyadda sii horumaraysaana marba qalab cusub oo dhibaatooyin jiray lagu xallinayo ayay soo biirinaysaa. Qofka labadoodaas aadka isugu bartana laga maarmi maayo ee mudnaantiisa ayuu helayaa. Laakiin marka gudaha dalka Soomaaliyeed aad u timaado, caafimaadka laamihiisa kala duwan ee waaweyn badanka lagumaba dhigto, ee kalkaalisanimo iyo inahaas ayuunba lagu wareegaalaystaa. Kuwaasina dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeenna agtooda toona qiimo weyn kama laha. Haddana sidaas oo ay tahay, sidan lagu sii jiri maayo ee maalin un wax way isbeddelayaan, oo ummad weligeedba sidaas ahaanaysa ma nihine. Xirfaddaasina mustaqbal wanaagsan ayay leedahay. Xirfadda shanaad waa cilmiyada iyo xirfadaha la xidhiidha tamarta is-cusboonaysiisa, yacni tamarta dib loo adeegsan karo, tamarta aan dhammaanin. Maadaama in dhoweydba aad loo hadalhayey isbeddelka cimilada, kuleylka dhulka ku cabursan, nabaadguurka iyo waxyaabaha la midka ah, waxaa loo badanayaa dhanka tamarta dib isu cusboonaysiisa ee aan badanka qiiqa ama carbon dioxideka hawada kusii deynayn, sida tamarta laga dhaliyo biyaha, ta laga dhaliyo hawada iyo kuwa yowga la midka ah. Saynis yahanada iyo injineerada dhankaas ku xeesha dheeraadana aad ayaa loo dawarin doonaa mustaqbalka. Xirfadda lixaad waa dadka programmerada ah. Xirfaddaas programmingka dadka aadka u barta, applicationada Androidka iyo iPhoneka ha brograamiyo, websiteyo ha sameeyo, computer engineeringka ha ku xeel dheeraado, waa xirfadaha mustaqbalka wacan leh. Welibana qofka yaqaana uu sida onlineka ama freelancerka ah ugu shaqaysan karo. Xirfadda toddobaad waa data analyst, qof taxliilin iyo falanqayn ku samayn yaqaana xogta, macluumaadka ama datada iyo informationka, oo xogta waaxdaas uu ka shaqaynayo soo gaadhiisa. Inta uu qofkaasi fallamo guro oo uu kala dhigdhigo ayuu go'aamada ugu wanaagsan ka qaadanayaa, shirkaddaas ama shaqadaas uu gacanta ku hayana uu ku meelmarinayaa. Xirfadda siddeedaad waa dadka ku takhasusa daabacadda 3D-ga ah. Waa in wax la doonayo in si itus oo taabsiya loo sameeyo marka hore xog ahaan kombiyuutarka loogu diyaariyo, kadibna iyadoo gacanta laga qabanayo la farsameeyo. Waxaasi kuma ekaanayo keliya sida taydha iyo saabuunta ay warshaddu soo saarto oo kale in wax loo sameeyo. Waxaynu barnaamijyadeennii hore mid ka mida ku soo qaadannay xataa hilib 3D lagu daabacay in maanta la sameeyey oo caalamka uu yaallo. Macaa hilib la cuni karo ayaa lagu daabacayaa 3D-gaas. Waxaa lagu samayn karaa 3D-gaas xataa hubka fudud sida baaskooladaha iyo booshashka rasaasta celiya. Waxaa la saadaalinayaa in lagu sameeyo xubnaha dadka, oo halkii qof kelidu marka ay fadhiisato keli kale looga raadin lahaa qof kale, iminka keli ku habboon ayaa 3D loogu samaynayaaba. Dhismayaasha ayaa sidoo kale loo adeegsanayaa. Sidaas awgeed ayay u noqon doontaa xirfad caalamka aad looga dawarin doono. Xirfadda sagaalaad waa dadka ku takhasusa samaynta iyo maamulista robotyada. Horumarka internetka walxaha, Internet of Things, waxaa korodhay awoodda loo leeyahay in wax cusub la sameeyo, agab cusub oo tiknolojiyadeed la sameeyo. Waxaana ugu muhiimsan agabyadaas robotyada. Maalinba maalinka ka dambeeya howlo qof qabta u baahnaa ayaa robot loo samaynaya oo uu fulinayaa, taasoo sababaysa in qofka barta cilmiga tiknolojiyadda ee samaynta robotyada iyo horumarintooda ama brograamintooda ay xirfaddiisaasi mustaqbal aad u wanaagsan leedahay. Xirfadda 10aad waa content writer ama content creator, saanic muxtawa, dadka hal abuur kale ee wax diyaarin kara, muuqaallo ay wax ku sharaxayaan samayn kara, sidan aynu hadda YouTube-ka ku samaynayno oo kale iyo waxyaabaha la midkaa, amaba dadka hal abuurka qoraaleed leh, maadaama shirkadaha waaweyn iyo ganacsiyadu ay doonayaan in ay allifaan marba hab cusub oo waxooda ay ku suuq geeyaan ama ay maqaallo ka qoraan waxay doonayaan inay sameeyaan. Arrimahaas oo dhammi waxay sababayaan in loo baahdo dad hal abuur qoraaleed ama muuqaal iyo barnaamij samayn leh. Dhankaas baraha bulshadana mustaqbal aad u wanaagsan ayuu leeyahay. Xataa waxaa soo hoosgeliya video editingka. Anigayganka aadan ahani kuma fiicne video editingka, ma samayn karo fideoyo aad u qurux badan, waan ku liitaa dhanka. Hadda ayaan bilaabay laakiin barashadeeda, maadaama ay tahay xirfad mustaqbal wacan leh, horena aan ugu shaqaysan jirayba. Xirfadda 11aad waa inaad noqoto macallin. Waa xirfaddaan weligeed laga gaboobayn, weligeed iyadu mudnaanteedaas way lahaanaysaa. Laakiin waa macallin nooc maa? Waa inaad noqoto badanaa macallin online wax ku dhigi kara, casharro diyaarin kara, si online dadka wax u bari kara. Mustaqbal aad u wanaagsan ayay xirfaddaasina leedahay. Xataa dhammaan cilmiyadaas aynu soo xusnay iyagoo koorasyo diyaarsana oo onlineka ku jira ayaa la helayaa. Waa mid ka mid a macallinnimada baahiyaha waaweyn loo qabo. Xirfadda 12aad waa dhakhtarka nafsaaniga ah, cilmi nafsiga ku takhasusay. Caalami ahaan maanta xanuunada nafsiga ahi cirkaas ayay isku shareereen. Quusta, isku buuqa, stresska, depressionka, askaaxa ayay dadkii ka gureen. Horumarka tiknolojiyadeed ee dadka xataa miiska wax ku wada cunaya kala faquuqayaana qodobkaas wuu sii dhiirigeliyey, taasoo sababtay in baahida loo qabo dhakhtarrada ku takhasusay cilmi nafsigu uu siyaado. Dhankaas waa caalamiga. Ka bulsho Soomaaliyeed ahaanna, inaynaan ogayn xanuuno nafsiya oo tiro beelay in aynu la tiyaacayno Ayaa khayr ahe. Haddii nafsi ahaan la inoo baadho, waxaynu gaadhi lahayn heer xanuunno cusub oo aan caalamka hore uga jirin oo nafsi ah laynaga helo. Haddii wax isbeddelaan oo dalku uu dhismana, dhakhtarrada iyo khabiirada nafsiga baahi weyn ayaa loo qabi doonaa. Xirfadda 13aad waa digital marketingka, suuqgeynta dijitaalka ee baraha bulshada la adeegsado. Maadaama xayeysiiska iyo suuqgeyntu ay yihiin tiirarka ugu muhiimsan ee ganacsiyada waayahan ay ku taagan yihiin, baahida loo qabo dadka xayeysiisyada dijitaalkaa samayn kara ayaa badanaysa, sida kuwa markaad YouTube-ka daawanaysid kusoo gala iyo waxyaabaha la midkaa. Xataa anigaygan ayaa hadda wada course digital marketingkaasa oo barta. Xirfadda 14aad waxay mustaqbal weyn ka dhex leedahay Soomaalida ee caalamka muhiim ma aha, waana qofka ku takhasusa cilmiga raadraaca isirka aadamaha, cilmiga raadraaca taariikheed, cilmiga basharka, cilmiyada la kala yidhaahdo histology, anthropology, ethnology, archaeology, cilmiga raadraaca dhulka iyo isbeddelka juqraafiyeed. Sidan kolleyba dhulku sii ahaan maayee, marka laga baxo xaaladdan ee dalku u dhismo, waxaa loo baahanaya dad cilmiyada yaqaana oo daraaseeye isirka ummaddeennu halka uu ka soo jeedo, daraaseeye cunsurka Soomaaliga la yidhaahdo. Ku darso cilmiyada hore cilmi bulsheedka, daraaseeye bulshada Soomaaliyeed, daraaseeye dhulkeenna iyo nidaamkiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Waa xirfado mustaqbal wanaagsan dhexdeenna ku leh marka xaaladdan laga baxo. Ku darso adigu xirfadaha kale ee aad taqaano. In badan oo kuwan ka mid ahna dalkeenna lagama helayo ee dibadda uun in laga doonto ayay noqonaysaa. Wasalaamu calaykum